Sidii webi durdurayo labadiisa daamood doogii ka soo baxay dacallada isdhaafeen, laamaha dushoodana bambaran shimbiruhu ku loolaan, ama dayrsamaato dadku nabad ku wadaayaan, dunyaduna foofto ku dareertay hawdkii. Waan ku doonayaayo inan yahow daraada indhihii idaale, alla naftaan ku diyaara ragga kan ka doorto. Caawaan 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 dadab gelaynaa.
Halo halo, asalaamu calaykum, khayr iyo barwaaqan irjinaya. Waa Fatxiye Cabsiye. Kusoo dhawaada qayb kale iyo sheekadii Masal Guri Caashiq oo ah qaybtii ugu dambeysay. Qaar badan oo idinka mid waxaad tiraahdeen, "Dee Fatxiya, sheekadu way dhammaan." Dee wax waliba dhammaad bay leeyihiin. Yeah, all things come to an end. Marka not to worry, khayr badan oo kala soo socda, sheekooyin badan oo kala soo socda, a lot of inspiring stories. Waxay noo maraysay iyadoo Maymuun Bradley ka ogolaatay proposalkii guurka, oo dabadeetana ay mar kale weydiisatay ninkii Salmaan ahaa inuu warqadeedii usoo diro. Adigu calaa kulli xaal warqaddii way qaadatay. 3 bilood kadib waxay tidhi, "Waanu isguursanay." Magaalo coastalka ku taalla, bay tiri, buu ka yimi Bradley. He's the only child, waa ilmaha keliya aabihii hooyadii. Magaaladii kalaanu arooskii ku dhiganay, hotel yaroo badda saaran. Labadayduba biyahaanu aada u jecel lahay. Family and friends keliya ayaa aanu invite garaynay, ilaa 30 qof meelaha. Waxaan xidhay, bay tiri, dirac cad, garbasaar cad. Isaguna wuxuu xidhay macawis cad, shaar cad iyo koofiyad cad. Habeenkaa new beginning, fresh start, labadeeda keliya, yeah, pure, wixii hore quba oo kale, maxay ahayd, ka maydho wixii kusoo maray miyay ahayd xafladihii ay dumarka Soomaaliyeed degan jireen, ka maydho wixii kusoo maray. Anyway, waxay tiri waxaanu ku ciyaarnay oo uu isagu soo qorsheeyey heestii Etta James. Anigu ma rabo inaan halkan iyadoo Ingiriisiya ka qaado oo copyrightka lagu qabsanayaa, ee heestii At Last la odhan jiray. Waxay tiraahdaa, markaa Soomaali markaan u micneeyo, waxay tiraahdaa: "Ugu dambayn jacaylkaygii waan helay, ugu dambayn cidladii waan ka baxay, ugu dambayn noloshu waa sidii heesoo kale ama riyo oo kale, ugu dambayn, ugu dambayn." Taasoo dheer oo ay kusoo celceliso. It's really, really hees aad iyo aad u qurux badan. Meel cidlaa baan taaganahay oo qayla iga dhex baxaysa, iga raalli ahaada, because waxa weeyaan waa socdaal baan ku jiraa, marka waxbaa iga dulqaylinaya. Berriba waan kusoo noqonayaa meeshaydiiyo markaasaan idinka soo tabinaya haddii lahayd. Anyway, diyaarado iyo waxbaa i dulmaraya. Adigu waxba hadal kugu daalina. Waxay tiri, waxaan ku yidhi, "Dee cimri baan haddeer marayaa, anigu 2 sanaan ka weynahay," bay tiri, moogtahay Bradley. Waxay tiri, waxaan ku yidhi, "Dee umalayn maa inaad iga filan iga sugaysid carruur, dee anigu haddeerto am almost 40 years old." Markaasuu igu yidhi, bay tiri, "Anigu adaan ku doortay, adaan ku rabaa. Carruurtu waa extra, waa bonus. Haddii Ilaahay bixiyo waa alxamdulilah, haddaanu Ilaahay bixinna waa alxamdulilah. Ka anigu adaan ku jecelahay, duntaadaan jecelahay, naftaadaan jecelahay, araggaagaan jecelahay, dugsigaagaan doonayaa, wehelkaagaan doonayaa, adaan kuu baahanahay, adaan ku rabaa. Wax kaloo kastoo kula yimaada waa bonus. I'm not even thinking about carruur iyo waxaas." Waxay tidhi, se nasiib wanaag Ilaahay waa u roonaadayoo uur bay yeelatay, wiil bay dhashay Nasiib la yidhaahdo. Markii Nasiib aanu dhalay, bay tiri, Ilaahayna kala siiyey, Nasiib baanu bixinay. Aad baa dee nolosheedii isu bedeshay, because haddeerto isaguna his late thirtieskii buu ku jiraa, aniguna 40kii baan ku jiraa. Marka waxay tiri, waxaanu go'aansanay in uu shaqo ka doonto magaaladii uu ka yimiyo coastalka ku taalay, oo waxay tiri hooyadii aabihii, maadaama uu the only child yahay, waxay noo offer gareeyeen inay inanka naga hayaan oo nala take care gareeyaan oo nala caawiyaan.
Marka halkan usoo guuray yidhaahdeen. Guri dheeraadoo ay leeyihiin baa annaga oo kiro loogu jiray baa annaga nala siiyey. Gurigii baanu degnay, bay tidhi. Nolol yaroo wanaagsanoo simple baanu iska gallay. Carruurtaydii already way naga guureen, bay tidhi, oo arooskii kadibba oo labadiiba college bay bilaabeen. Fasaxyadun bay noo yimaadaan. Dee labadayadii iyo nasiib yare, waxay tiri, markaa weekendka odaygii islaantaa naga hayaa. Dee inankaasay ayayada u yihiin bay ku indhakuushaan, ilaa wiilkaa keliya dhaleen. Labadayaduna, waxay tidhi, marba meel yar baanu trip u aadnaa, marba meel yar baanu aadnaa, ama haddaanu doonno marmarka qaarkood hotel baanu iska degnaa. We keep enjoying our honeymoon baanu renewal ku samaysanaa mar walba. Waxay tiri mar walba he reminds me, waqti walba wuxuu xusuusiyaa dee ballantii uu qaaday buu ogaa, moogtahay. Waxay tiri mar walba wuxuu xusuusiyaa inuu jecel yahay and how lucky he feels inuu Ilaahay siiyey, and I'm so grateful. Aniguna, waxay tiri, anigu Soomaaliyeed baan xoogaa ila naag xanuun badan soo martay baan waxbaan xejistaayo iskula yar hadhaa. De inkastoo aanu isku cusubnahay haddeerto, weli dee aanu waktigii aanu isku cusbayn ku jirno. De maxaa ka wanaagsan qof kii aad noloshiis la wadaagayseen oo aad og tahay you don't have to stretch, aanad ka welwalaynin talow bilaayuu ku isticmaalayaa ama bilaayuu talow ujeedo kale kaa leeyahay ama bilaayuu talow berrito iska dhaqaaqa. Dee naftu waxay noqon doonto iyo calafku wuxuu keeni doono Ilaahay baa og. Laakiin knowing, ogaanshaha in aad dareemaysid dee in lagu jecel yahay oo aad joogto meel lagaa rabo, meel lagaaga baahan yahay, meel maaragtay qofkii dee aad nolosha la qaybsanaysay aanu sugi karinba inuu ku arko, it's a beautiful thing. Wax badan ma aha markaad u fiirsato. Inanaanu maalin dhexdaas sheekaysanana, waxay tidhi kuraasidan L shape-ka ah, bay tiri, ayaan soo iibsaday, bay tidhi. Oo markaasaa waxay tiri waxaan arkay commercial inan saa ugu fadhiyo oo gabadhiisna labadiisa lugood dhexdeeda ku jirto oo isna cable buu daawanaya, idna buug bay akhrisanayso, saasay halkiisan ugu soo tiirsanayd oo xaggaasay usii jeeday, xaysiiska ahaa sidaa. Waxay tiri kii kursigii baan caashiqay oo nin baan aanu ise soo guursanay oo magaalo kalu ka imanayay, bay tiri, xagga iguu soo guurayay. Gurigii baan markaa kursigii keenay. Waxay ii sawirantay oon aniguna maaragtay aanu kursigaa marna isku jiifno oo aanu maaragtay dee sidaasoo kale romantic-a maaragtay. Waxay tidhi maalintii ugu horreysay markaan soo ag fadhiistay, waxay tiri maalintii ugu horreysay markaan soo ag fadhiistay aan saa ugu yaro tiirsaday buu yidhi, "Iga durug, iga durug, iga durug, waad kulaylinaysaa, ma jeclin life ag fadhiisto la taataabto." Naxdin waan isku naxay, bay tidhi. Marka ulajeedadaydu waxay tahay oo aan sheekadan idinku sheegay markii hore o dhan waxaan u haystay inta badan, waxaan sheekada inta badan u haystay oo aan dadka ula wadaagi waayey, waxaan sidhi dadku waxay u qaadanayaan in ay tahay sheeko lagu ataagaraynayo nimanka Soomaaliyeed, and that's not true. And hubaashu waxay tahay wixii horta Ilaahay ku wanaajinaya dee qolo iyo qabiil iyo midab iyo diin midna kuma xidhna. Laakiin waxaynu ognahay dhaqanku inuu marmarka qaarkood diinta xataa ka adag yahay oo ka awood badan yahay. Waxyaaba badanoo diinteenna xataa aynu ku masabidno oo aan wanaagsanayn, it's because dhaqankeenna waa waxyaabihii aynan ka tuurin dhaqankeenna, aynu weli kasii haysano dhaqankeenna. Marka dhaqankeenna adag ee aan dareensanayn aad is odhanaysid dumarkuba waxa loo haystaaba inaanay ahayn dad kalgacal iyo wanaag iyo ixtiraam iyo u baahan in la siiyo. Annagana Ilaahay baaba noo sameeyey dumar haddaanu nahay wax badanba ma doono, laakiin you have to feel in lagu jecel yahay, that in lagu baahan yahay, in lagu rabo. Marmarka qaarkood aad baan ugu fiirsadaa hadda guurarkeena Soomaalidu markay wada socdaan, ninkii naagtu markay wada socdaan ee meelaha xataa marayaan, distance baa u dhexeeya, inay dudayaan bay marmarka qaarkood u eegyihiin. Dadkaasi inay isqabaan iyo inay family yihiin, unit inay yihiin, wallahi baanad moodayn inta badan. Noloshayda waxaan odhan karaa dee qofka intaa leeg baan ahay, haddana weli intii aan noloshayda soo jiray afar guur oo Soomaaliya baan arkay. Waxaan is idhaahdo, allailehe, wallahi they have a good life, they have a good marriage.
Lifeku ma aha guri weyn iyo walac walac iyo maaragtay fancy stuff. Waa nacam, the good life waxay tahay meesha jacaylku yaallo, ixtiraamku yaallo, ee labada qof ay isaga baahan yihiin, ee ay unit yihiin, ya unit far iyo suulkeed yihiin, carab iyo labadiisa daan. Marka sheekada waxyaabahan dadka ula wadaagi waayey, horta runtii sheeko aad ii taabatay bay ahayd oo aad maaragtay markii hore de qaraacna igu riday, markii dambena aad qalbigayga u dejisay, waayo it gave me hope, raja i siisay. Laakiin waxaan is idhi waxaa la moodi doonaa inaad inamada Soomaaliyeed ku maagaysid, maadaama aan inamada Soomaaliyeed aad u canaanto had iyo jeer. Inama dhowrhina way la soo xidhin, waxay yidhahdeen sheekada halkaad ku waddo maanu jeclaysana, Fadxiyay, leexi, waayo waxaad ku wadaa in Soomaalida nimankeeda lagu dhaliilayo, nimanka ajnabigana lagu ammaanayo. Taasina waxay suurto gelinaysaa in habluhu ay naga cararaan oo ay nimanka ajnabigaa doontaan. Dee nimankan ajnabiga ahay Bradley ma wada aha iyaguba. Qaar baaba nimanka cadcad haddii ay ku dabagalaan oo ay ku qoonsadaan kawba kaga siiya dumarkooda xataa, ma garatay? Soomaaliguuba iska tegayaa inta badan, inkastoo Soomaalida haddeer bilowdayna iyaguna wax laayaan. Laakiin dadku inta badan wixii isqabaa ee dee wada joogaa inta badan they work on their marriage. Guurkooda way ka shaqeeyaan. Guurku waa flower oo kale iyo jacaylkii wax waliba. Haddaan flowerka ama geedka la nurture garayn, marba la waraabin oo qoraxda loo yaro dhiginoo dhinacyada laga toosin si aanu dhinac ugu badan oo u qalloocan, si uu toos ugu baxo, waxba hagaagi maayaan. Wuu leexanayaa, wuu liicayaa. Marka waa lagama maarmaan in labadii qof ay isla fahmaan in labadoodiiba looga baahan yahay inay wax isla riixaan oo isla taakuleeyaan oo geedkan jacaylka la waraabiyo, maaragtay, dhibaatada laga ilaaliyo. Marka kamaan wadin oo dee umaan share garaynin in inamada Soomaaliyeed laga cararo. Yaan laga cararin le, cidina inooma dhaanto. At the end of the day inamadeennu wax badanoo wanaagsanna dee waynu leenahay, wax badanoo xunna waynu leenahay, inkastoo beryahan xumaantii aad u muuqato. Laakiin the most important thing waxay tahay, ragga Soomaaliyeedow, inaad dareentaan inaanu noole nahay, damiir leh, caqli leh, karti leh, sharaf leh, kalgacal iyo wanaag iyo maaragtay qiimayn iyo qadarin mudan oo doonaya yaa. Marka waxay tiri Fadxiyaay, at least waxaan dareemayaa in dee maaragtay Ilaahay subxaana wa tacaala xaqii uu isiiyey aniga shaqsi ahaan uu ii ogol yahay ninkan aan muslimada ku dhalan ee muslimay, iyada oo aan u haysto in xaqaygii Ilaahay siiyey subxaana wa tacaala ay kuwii diinta igula dhashay iga duudsiyayeen. Waana arrin hablo badan oo Soomaaliyeed ka cabanayaan iyo hablo badan oo muslimahba, in xaqayagii Ilaahayna siiyey subxaana wa tacaala ay raggayagii doonayaan inay naga duudsiyaan. Laakiin dadkan cultureradan dee reer galbeedka iyo meelahan ka yimi, dee dhaqamo kale iyo meelo kale ay soo arkeen oo ku soo koreen. Marka diinta wanaaggeedii isla markiiba wuu u muuqanayaa. Culturekii dhankii softka ahaa ee ay ka yimaadeen ee maaragtay naxariista iyo maaragtay ixtiraamka iyo ahayd iyo diintiiyo milgadii iyo sharaftii Islaam ayay isku darsanayaan. Markaa qofku markuu muslimo, anigu intaan hadda projectgan ku jiray Eid with Muslims, caddaan badan oo muslimay baan ku bartay. Wallahi marmar waxaad soconaysaa dadku markay muslimaan, dadkaa diinta ku cusubay, sida angel oo kale, malaa'igoo kale, Ilaahay amarkii. Nacam, softka iyo deganaanshaha iyo kii lowering their gazeka la sheego, inay hoos eegaan oo aanay indhaha gabdhaha lasii raacin iyo that's exactly wixii diintu maaragtay fartay ragga. Dumarkun baa la odhanayaa naa jeeso oo xishoodoo sii jeeso oo waa kanoo, iyaguna indhihii bay kugu baxsanayaan. Maba aha dharkaaga iyo inay u fiirsadaan oo waxaaga arkaan. Marka de waxay tiri waxaan dareemayaa finally I'm free. Ya arrintii Maymuun iyo Bradley Maasha Allah, halkaasay ku dambeysay. Waxay tiri sababta aan u doonay inaad la wadaagto Soomaalida, weliba gabdhaha dhallinyarada ee Soomaaliyeed, marmarka qaarkood marka guurka iyo nolosha iyo kalgacalka iyo jacaylka iyo waxaasoo dhammi kaasoo xumaadaan, waad give up garaysaa. Wax walba waxaad soconaysaa dee bes, lagumaba qorin adiga, faraha ka qaad, you give up. Waxay tidhi inta badanna waxaan ogaaday in marka aad is leedahay you're about to give up, just give up, waqtiga ay kuugu adag tahay, kuugu xun tahay, waa marka ay kuugu dhowdahay guushu, waa marka ay guushu kuugu dhowdahay. Dad badan oo maaragtay dadka wax qora iyo dadka maaragtay the philosopherska iyo waxaasoo dhami, they believe that too. Waqtiga aad is leedahay way kuugu adag tahay, way kuugu xun tahay, waa marka aad guusha ugu dhowdahay, waayo dee meel kasii hooseysa meesha aad haddeer gaadhay ma jirto. You hit rock bottom, dhulka halkii ugu hooseysay baad gaadhay. Wixii intaa ka dambeeya waa korosoo kiciddii uun. Yaa marka sheekadaydu waxay tiri waxaan u malaynaya inspire garayn doonto dad badan, not because nin ajnabiya iyo waxaas iyo maaragtay, laakiin de halkaan joogay aan gaadhay iyo dhibaatadii igu dhacday anoo dee wanaag iyo kalgacal iyo jacayl raadinaya, iyo sida Ilaahay maaragtay iiga soo saaray hoolkii meeshii mugdiga ahayd ee islamarkiiba maaragtay ii gacan qabtay. Angels of mercy ayuu Ilaahay ii soo diray, bay tiri. Wow. Marka ilmaadeerayaal, waajibkayaga na mariya oo naga daaya ad adayga oo na qurxista oo na hagaajista, annaba waanu idin qurxisanaaye. Dee waa kaa, ilaa iyo kulankeena dambe iyo sheekada dambe.
Indhaha qalbiga ka eeg ma fogo, indhaha qalbiga ka eeg ma fogo, waxaan yaaraga buu.